Muddo kadib waxaa si toosa u bilowday duulimaadyadii diyaaradaha ee Soomaaliya iyo Uganda, iyadoo Muqdisho ay soo gaareen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalkaasi Uganda. Sihayaha wasiirka difaaca dalka oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu qabtay magaalada tan Muqdisho. Taliska ciidanka booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo faahfaahin ka bixiyey tallaabadii laga qaaday askar ka tirsan saldhigga oo qaab aan sharci ahayn ula dhaqmay muwaadin Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Switzerland oo ogolaanaysa isku imaatinka dad badan oo 1000 qof ku dhow, iyadoo uu faafayo weli fayraska corona. Madaxweynaha Turkiga oo sheegay inaysan ka daali doonin sidii mar kasta loo difaaci lahaa shacabka iyo dowladda Falastiin. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mida qodobada wararka aanu caawa idiin hayno oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho. Warkana waxaa caawa si toosa idinla socodsiin doona anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Haatanna warkii oo fidsan. Muddo kadib ayaa waxaa si toosa u bilowday duulumaadyadii diyaaradaha ee Soomaaliya iyo weliba dalka Uganda, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay soo gaareen muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku xayirnaa waddanka Uganda. Maxamed Nuur Maxamed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Duulimaadyadii Uganda iyo Soomaaliya oo maanta dib u bilowday kadib 7 bilood oo uu coronavirus hakiyey duulimaadka dhinaca caalamka oo ay waddamada isaga kala gooshi jireen. Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ayaa waxaa soo caga dhigatay diyaaradda Uganda Air, taasoo ka dhigan in duulimaadkeeda Muqdisho to Kampala uu bilowday tan iyo curashadii COVID-19 ee saameeyey adduunka kadib. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah garoonka ugu wada qabteen guddoomiyaha midowda shirkadaha duulimaadyada gudaha Cali Axmed Faarax, shirkadaasi oo loo soo gaabiyo SATA, iyo wakiilka shirkadda Ibraahim Maxamuud Sheekh oo ah madaxa Uganda Airlines ee Soomaaliya, iyo Michael Kaliza oo isaguna ah maamulaha tayada shirkadda Uganda Airlines ugu qaabilsan maamulka xagga tayeenta, iyagoo ka hadlay safarada furmay haatan. Wakiilka shirkadda Ibraahim Maxamuud Sheekh oo ah madaxa Uganda Airlines ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka warbixiyey furitaanka duulimaadka.
Maanta ay tahay 1da Oktoobar 2020-ka, waxaa dib u furmay dalka Uganda, waxaana Soomaaliya lagu bilaabay diyaaraddii flightkii ugu horeeyey ee Uganda Airline. Uganda Airline oo aa la socotiin xilligii caadiga ahayd adduunka uu shaqaynayay, Soomaaliga imaan jirtay afar maalin wiigii. Hadda kabacdi waxaa laga dhigay 3 maalin wiigii, Axadda, Talaadada iyo Khamiista. Dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ahaa ee Uganda ku xayirnaa iyo dadka ardayda ahaa ee u socday Uganda, labada dhinac way ka faa'iidaysan karaan.
Guddoomiyaha midowda shirkadda duulimaadyada gudaha Cali Axmed Faarax ayaa sheegay in arrintan ay wax badan ku soo kordhin doonto adeegyadii isu socodkii xayirnaa.
Air Uganda ama dalka Uganda waxaad ogtihiin inay degan yihiin arday iyo qoysas badan oo Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay meelaha kale. Waxay ka mid tahay dalalka dadka Soomaalida ah oo ay sida wanaagsan u degan yihiin, sida wanaagsanna u soo dhoweeyey. Marka sidaas laadligeed way nooga duwan tahay munaasabaddan munaasabadaha kale. Sida laydiin sheegay, maamulaha noo sheegaba, 3 maalin ayay imaan doontaa. Fursad ayay u tahay dad badan ee Soomaalida oon ognahay inay xayiran yihiin. Waan soo dhowaynaynaa.
Uganda Airlines ayaa samayn doonta duulimaadyadeedii Muqdisho iyo Kampala ee caadiga ahaa oo muddo 6 bilood ah hawada ka maqnaa, maalmaha saddexda maalmood ee toddobaadkii oo kala ah Axadda, Talaadada iyo Khamiista.
Shirkadda Uganda Airline ayaa joojisay xayiraadda safmarka COVID-19 awgiis sanadkii 2020-ka bishii March, waxaana ay mar kale maanta ay dib u bilowday duulimaadkeeda rasmiga ahaa ee oo ay ku tegi jirtay waddamada caalamka oo ay Soomaaliyana ka mid tahay. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah, magaalada Muqdisho.
Siihayaha wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadaas dhaarinta ah ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Shilaawe Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inoo diyaariyay.
Munaasibadan oo lagu dhaarinayay leeli saraakiil iyo saraakiil xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waxaa munaasibadan dhaarinta goobjoog ka ahaa siihayaha xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Amiin Cali iyo saraakiil isugu jirta Soomaali iyo Turki. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabaas Amiin Cali, kaasi oo u mahad celiyey dowladda Turkiga iyo shacabkeeda, wuxuuna sheegay inay wax muuqda ka qabteen dalkeena Soomaaliya.
Dowladda Turkiga, shacabka Turkiga aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax la taaban karo oo muuqda ayay had iyo jeer ay noo qabtaan oo na tusaan. Saaxiibbo ma aha, waa dad walaalo ah oo meel soke inooga yaal weeye. Kuma tilmaami karno inay yihiin dad saaxiibaa keliya.
Siihayaha xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kaalin weyn ka qaatay dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhismaha ciidanka. Waxaa kaloo uu xusay in Soomaaliya ay imika haysato cudud ciidan oo tiro iyo tayo ahaanba dowladda Soomaaliya dadaal xoog leh gelisay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah taliyaha ciidamada guud ciidamada qalabka sida, oo runtii ka go'an inuu ciidamada qalabka sida uu dib u dhismo, taasoo ah astaan u tahay muddada hadda uu joogo isbeddelka xoogga leh guud ahaan ciidanka qalabka sida uu gaaray, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey tallaabadii laga qaaday askar ka tirsan saldhigga oo qaab aan sharci ahayn ula dhaqmay muwaadin Soomaaliya. Gaashaanle Dhexe Cabdilfataax Bashiir, taliyaha ciidanka booliska ee garoonka Aadan Cadde, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey tallaabadaasi laga qaaday askarta ka tirsan saldhigga Aadan Cadde Airport ee magaalada tan Muqdisho, askartaas oo uu sheegay inay qaabaan sharci ahayn ula dhaqmeen muwaadin Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda sharaftan soo dhowaada. Waxaan rabaa kiis 29-kii bishaan, bishii sagaalaad ka dhacay garoonka Muqdisho in aan faahfaahin dheeraada iga siiyo, in lala wadaago sida ay wax u ahaa ay u jireen. Walaalkeen Xuseen Hoosh oo ila jooga hadda ayaa waxaa ka aragteen baraha bulshada isagoo cabanhaya iyo tviyada qaarkood. Kiiskaas waxaan ku samaynay baaris boliis oo qoto dheer, waxaana noo soo baxday in walaalkeen Xuseen Xoosh oo dhallinyaronimo qaaday inuu kiiska asaga uu ka bilowday, qaladkana uu asaga u lahaa. Mana dulminayno, waa wuxuu asaga uu qiraalka yahay. Goobtooda shaquuna askarta ugu tegey, wax laaluushoo la weydiistana ma ay jirin. Sidoo kale shaqaale u shaqeeya asaga oo lagu xadgudbana ma aysan jirin. Nin uu hab kale ugu hiilinhayay oo shirkad kale u shaqeeyo meesha u tegey. Wixii meesha ka dhacay, askarta markuu la dirirana, askartiina waxay damceen inay saldhigga keenaan. Keenistii saldhigga ayaa waxaa ka dhalatay inuu Xuseen diido keenistii saldhigga, askartuna ay damcdo inay soo wadaan. Meeshaas ayaa waxaa ka dhacay isfahan darro aa ku aragteen baraha bulshada. Runtii sida ay wax u dhaceen ee dhabta ah ee baarista ku soo baxday waa in Xuseen qaladka uu lahaa haddana uu qiraal ka yahay. Lacag laaluusha la weydiistana aysan jirin, shaqaale asaga u shaqeeya lagu xadgudbana aysan jirin, goob shaqa asagoo ku leeyahay oo ciidanka booliisku ay ugu tageenna aysan jirin. Intaa markay dhacday, sidoo kale waxaan caddaynaynaa booliiska soo waday Xuseen Dagaalku dhex maray, dadaalkii ay samaynahayeen inay ka dhalatay si aan habboonayn inay usoo wadeen. Taas askarta loo dhaafi maayo, waxayna leeyihiin habraac sharci oo askarta lagu maamulo, tilaabo waafaqsan sharciga ciidanka booliiskana la waafajinaya askartaas. Laakiin qaladka meesha ka dhacay waxaa qiraal ka ah oo walaalkay Xuseen Xoosh, waana nin dhallinyaraayoo runtii dee isagaa ila wadaagay inuu raaligelin iyo cafisba ka dalbahayo. Waxaana la wadaagnay annagu baaris dheer kadib hay-adahan shaqo wadaagta nahay ee bahda cadaaladda, garsoorka iyo xeer ilaalinta.
Kulan looga hadlayey diyaarinta qorshaha horumarinta waxbarashada 5ta sano ee soo socota ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mukhtaar Cabdilcasiis Timacadde oo ka mid ah howlwadanada warbaahinta qaranka oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Kulankan oo looga hadlayay diyaarinta qorshaha horumarinta waxbarashada dalkeena Soomaaliya oo muddo 2 cisho ah ka socda magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay wasiiro ka socda wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, taasi oo diiradda lagu saarayay tayeynta waxbarashada dalkeena Soomaaliya. Qaar ka mid a wasiirada waxbarashada ee ka socda maamul goboleedyada islamarkaana ka qayb galay kulanka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in loo midoobo tayeynta tacliinta sare ee dalka, islamarkaana loo gudbo in dalku uu gaaro isku filnaansho waxbarasho.
In laga dhaxli doono wax qurux badan oo ay calafsadaan dadka aan xilka u qaadnay, dhalinyarada Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee geedaha hoostooda yaalla, dhibaatooyin kale ay u dheer yihiin, wax ay ku badbaadaan oo sabata bixiya oo dhinaca aqoonta ah, waan aaminsanaa inay ka soo bixi doonaan. Mudane wasiir, kulankii maanta labadii maalmood halkan ka socday wuxuu ahaa runtii kulan dardaarankaadii ka sokow qaatay wixii laga rabay oo laga rajeynayey, ayna ka soo baxeen miro aada iyo aada muhiim u ah oo geedi socodka u ah fulinta mashruucaas la qorshaystay ee 6da bilood iyo waxyaalaha ku xeeran.
Muhiimadda ayada anaga waxaan rabnaa inaanu ka midoono waxbarashadii dalka, oo waxa weeye state walba iyo federaal inaanu gacanta ishaysano oo hadafkeenu uu noqdo hadaf dhab ah. Maanta, shalay iyo maanta, waxa weeye shir waxaan isugu nimid oo kulanka wadatashiga horumarinta waxbarashada 5ta sano soo socota. Waxyaalo badan baanu ka miro dhalinay. Run ahaantii aad iyo aad baanu u falanqeynay, dood badan iyo waxyaalo badan baanu ka doodnay. Runtii haatan waxana sugaya waa shacabka iyaga waaye, shacabka Soomaaliyeed, inaan u adeegno si hufan.
Sihayaha wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in qorshaha lagu daro sidii dadaal badan loogu bixin lahaa ardayda baahiyaha gaarka qaba, waxaana uu rajeeyey in qorshahan uu noqon doono mid ka duwan kuwii hore.
Waxaa kaloo iyadana muhiim ah sidoo kale qorshaha qaranka inaan aada xoogga u saarno sidaan u address garan lahayn ardayda baahiyaha gaarka qaba. Waad ogtihiin, 30 sano kadib weli waxaan la tacaalaynaa duruuf dalkan ka jirto. Marka waan ognahay in mararka qaarkood priority aan siino dadka lixda lixaad qaba, dadka aan baahiyaha gaarka qabin iyo ardayda aan baahiyaha gaarka qabin. Laakiin mar kastoo aan dowladnimadeena ay sii xoogeysanayso, waxaa laga maarmaana in shacabka iyo mujtamaca la isku wado. Ardayda baahiyaha gaar qabtana waa laga maarmaan inay ayagana qayb ka noqdaan qorshaha qaranka. Sidoo kale waxaa laga maarmaana inaad xoogga saartaan qorshaha qaranka asagana lagu soo daro sidii xoogga loo saari lahaa cultureka iyo runtii waxyaalaha hiddaha ayada lafteeda inaan maskaxda ku haysaan. Ugu dambeyn, shaqo cusubaan noo bilaabatay way waqti badan u baahan inuu ka qurux badnaado kuwii hore, maadaama aan annaga garwadeyn ka nahay dad Soomaali ay ka shaqaynayaan, duruufteena iyo waxaan ku shaqaynayna lagu saleeyo. Waa mahadsantihiin. Mar labaad waa idiin mahad celinaynaa haddaana wasaaradda waxbarashada runtii kasoo qaybgalkeenaan iyo dadaalkeenaan. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in sida ugu dhaqsaha badan in qorshahan uu noogu soo baxo isagoo la falgalay ama saldhig uu u yahay qorshaha qaranka ee sagaalaad ee aad ogtihiin hadda inuu dalka dhaqan galay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Cabdixayiis Timacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir oo wada dadaalo kala duwan ayaa ku guulaystay dib u soo celinta bilicda waddada Jaziira oo horay u ahayd goob qashinka lagu shubo, sida uu ku warramayo wakiilka warbaahinta qaranka ee gobolka Banaadir, Nuur Siciid Tahliil.
Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya dowladda Norway iyo sidoo kale rugta ganacsada Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay dib u soo celinta bilicda waddada Jasiira oo horey isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan ay ugu qabeen gaadiidka iyo bulshada. Hase yeeshee haatan waxaa ka muuqata bilic iyo sidoo kale muuqaal wanaagsan oo ka duwan muuqaalkii ay horey u lahayd waddada Jasiira oo si sharci daraa loogu shubi jiray qashinka laga soo aruuriyo qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa halkaasi looga mamnuucay in qashin lagu shubo. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Bashiir Maxamed Cali, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey mashruuc halkan laga fuliyey.
Insha Allah anagana waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan inaan ku dadaalno sidii halkan aysan mar kale dib ugu noqon lahayn qashin qub. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ka faa'iidaysano quruxda halkan maanta ay taalo.
Agaasimaha hay-adda NIS oo wakiil ka ah dowladda Norway ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee laga soo maray fulinta mashruucani.
Meeshaan waxaa loo mari jiray iyadoo taksi iyo lo' qashin ku jirto iyo caruur iyo qaac ayay ahayd inta ilaa Jaziira laga gaaraya. Maantana waxaa waaye badda, waxaa waaye neecawdeeda kusoo gaaraysa. Runta waxaan ugu mahad celinaa, runta waa guddoomiyihii ugu horreeyey oo ku dhiiraday in qashinka totally laga istaajiyay meeshan in lagu shubo, waana hirgashay. Marka gudoomiye, horta aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Xildhibaan Senator Samsam oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Qashinka ruuxiisa meeshaan laga qaado meel kale la geynaa si looga faa'iidaystaa jiro. Marka inaad hal abuurkiina aad ku darsatiin oo shacabkan gobolka Banaadir aad ku caawisiin qashinkaas sidii looga faa'iidaysan lahaayo, maaragtay adduunka marka la joogo siyaabo kaloo badanaa looga faa'iidaystaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay kor u qaadista bilicda caasimadda.
Waxaan doonaynaa inaan meel kasta oo gobolka Banaadir ah sidaan iyo kasii fiican aan u ekaysiino. Hal maalin wax walba laguma qaban karo, si tartiiba ayaan u daba soconaynaa ilaa aan ka xaqiijinno hadafka ummadda Soomaaliyeed. Walaalaha Soomaaliyeed ee dalkan ayagu iska leh waxaan ka rabnaa inaan dalkoodii hagaajinno oo daalimka aan ka celinno oo aan bilic u yeelno oo ay xaragoodaan oo ay shaqo helaan. Waa meesha aan hiigsanayno oo aan u soconnay inay garab nagu siiyaan oo aynaan isku qaban aan dantaada dhiso iyo dantayda ma dhisaysid inaynan isku qaban, balse aan isku garab istaagno dhismaha horumarka, shaqo abuurka, tacliinta, caafimaadka iyo dib u dhiska dalka.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wararka ka imanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan Aadan Cabdi Xareed oo muddo 3 sannadooda ka mid ahaa maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxa uu isu soo dhiibay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool. Wakiilka warbaahinta qaranka ee degmada Xudur, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, ayaa warkan inoo soo diray.
Aadan Cabdow Xareed oo magaca garashadiisu tahay Aadan BBC waa 18 sano jir maleeshiyada Shabaab ku biiray 2017-kii. Muddo 3 sano oo Shabaab ku adeeganayeen ayaa maanta isu soo dhiibay gacanta ciidamada xoogga dalka ee gobolka Bakool, isagoo ka faa'iidaysanaya cafiska dowladda. Aadan oo ka muuqata diifta iyo dhibaatada Shabaab dhexdeeda ku haysatay ayaa sheegay sababta ku kaliftay inuu ka tanaasulo fikirkii guraacnaa ee 3 sano ka hor uu qaatay.
Mayba idhali intaa kubaha intii maanaa dadkii walaaley edeeroday imaanaa lankiibi yooban taayarsanayna yooban nkeedeygana oo yo gaal eran maa lanki musna gaaluley ilaa marjir lanki yooban taayarsanayna nin edeygane yooban milanka ogayna gaalu eran oo dadkeena waana tukudaayan waana soomayan saa sababteen yoon haddana yoo saska gaalisa lanki musna saska gaalisiyahay.
Aadan Cabdow oo ah nin dhallinyaro oo aad u da'yar ayaa dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay cafiyaan, maadaama da'diisu oo yareed looga faa'iidaystay in fikir qaldan uu qaato.
Dowladda Soomaaliyeed shacabkaba meba qoosiday maal bulshada dhahdiyo intintaan sidiidasin Al-Shabaab nahay oo sheeman dhibaatoy ilaahay markiisa jarantii efiyan oo anina ilaahay haankunahay.
Taliyaha ururka 51aad guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, Deerow Macalin Cabdi iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Cabdulaahi Xasan Cabdule Khadaafi ayaa sheegay in weli ay fursad haystaan dhallinyarada la qalday oo weli Shabaabka u dulaysan.
Shaama walgeliya ciyaalka yaraarka tumasha sana ku yara maskanta ku abuurde walan jarna hadma sheegayana sanik jaray muddo lambilood ka hor $30 na siyaari bar fiirib beertisulahay waat bartiisulahay waat waa ku tabi boqolaala ka amal eh may baagan jeediyey ciyaalka maskantada ku gali iyo waalidiintiyo in waalidiinta ficil badan muujiyaan, ciyaalka juhdi badan geliyaan, ha kula bahaan nimanka shabaabka dhirtoo ku biyaan haan ciyaalka ee maskatada ku gali iyoona baagan jeeda may bua waraya mustaqbal malihidin mustaqbal samaysada al-shabaab mustaqbal masiinaqdaw.
Aadan nasiiba lii wali han isdhiibay dowladda Soomaaliya, cafiskii ha ku faa'iidaysidii dad badan oo arday oo hata arday reed yaroo jara lankii nasiib leh iidin oo kale naqde has dhiibe dowladda hanis dhiibe fursadda saataa ku faa'iidaysid. Iida nasiiba lii aadan hadhawaawa kalana walaay reedkoo jaroona arday si kooy fadeen arday ansheeg gacmo furan laakiin dhawaaye dalka i dadka i diinta aan koyti.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan looga hadlayay xoojinta wada shaqaynta ciidamada waxa uu la qaatay wafdi uu hogaaminayay taliyaha cusub ee ciidanka AMISOM. Wakiilka warbaahinta qaranka ee Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad, ayaa warkan inoo soo diray.
Saraakiishani ka socotay AMISOM ee uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jooga, Jenaraal Indigeye Diomonde, ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa uu kulan saacado badan qaatay uu kula yeeshay guriga martida ee magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan. Kulanka ayaa ahaa mid isbarashaa, iyadoo sidoo kale laysku soo sheeqaaday sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya meelo badan oo Jubbaland ka mid ahi, iyo sidoo kale in markaasi xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa sektarada kala duwan ee ciidamada AMISOM ee gobollada Jubbooyinka iyo ciidanka Jubbalandba ay u wada shaqayn lahaayeen. Markii shirka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeen koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu faahfaahinayaa waxyaabihii laga wada hadlay.
Ciidamada AMISOM mandatekeedu yahay inay Soomaaliya ka caawiyaan la dagaalanka argagixisada, muddo dheerna Soomaaliya joogay, haddana soo gaaray xilli ay kala wareegi doonaan ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ammaanka dalka iyo dib u xoreynta barnaamijkii muddada dheer la riixayay ee Juba Corridor oo baaqday in hadda dib loo cusboonaysiiyo. Taliyaha iyo taliya ku-xigeenkii saraakiisha la socotay waxay ku ammaaneen dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland adkaysiga iyo si ay had iyo jeer heegan ugu yihiin difaaca iyo amniga horumarinta Jubbaland iyo tallaabooyinkii guulihii ay maalin wiigaga lasoo dhaafay ka gaareen cadowga, sidii qabashada Janaac Cabdalla iyo deegaano kale. Kadib waxaanu istusnay in loo baahan yahay in siyaasaddana ay dhinac noqoto, maadaama dalka doorasho geliya, ammaankana uu dhinac noqdo ee aan lagu mashquulin siyaasadda, ciidamada AMISOMna mandatekooda ay ku sugnaadaan. Wuxuu taliyaha markan ugu bishaareeyey in asaga uu hadda doonayo in uu gacan naga siiyo qabashada iyo xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo buundooyinka saddexda, maadaama annaga aanu hormuud nahay, u diyaarsannahay. Waxaa kaloo hoose laga xariiqay shirka joogtada ah ee bishiiba mar la qabta oo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada AMISOM saddexda qaybood oo kale ah sector 6, sector 3 iyo sector 2 iyo saaxiibada kale ka soo qaybgalaan in la xoojiyo. Shirkaasoo nuxur ahaan ka soo baxday guulo fara badan oo soo jiitay in iskaashi ciidan la sameeyo saldhigu noqday.
Inta badan ciidamada AMISOM ee ku sugan Jubbaland ayaa kala degan daafaha magaalada Kismaayo, inkastoo aanay qayb ka ahayn howlgallada dibadda ahi ee ka soconaya Jubbada Hoose.
Kaas oo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ay fuliyaan weeraro xooggan oo lagaga hortegayo kooxda Al-Shabaab. Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha MCH-ka iyo xarunta waaxda Kaawagoday ee degmada Dharkenley oo ka mid ah degmooyinka gobolkan Banaadir. Waa kan mar kale Nuur Siciid Tahliil, wakiilka warbaahinta qaranka gobolka Banaadir, oo warbixintan inoo haya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhagax dhigay dhismaha waaxda Kaabugade ee degmada Dharkenley, waxaana munaasabadda dhagaxdhigaasi goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka degmada Dharkenley iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda dhagaxdhig kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, mudane Guhaad Sheekh Xasan, isagoo ka warbixiyey dhismaha waaxda Kaawagade iyo sidoo kale baahida ay bulshada u qabeen.
Runtii, mudan guddoomiye, waxaan maanta aad ugu faraxsannahay in aad noo dhagax dhigto xarunta waaxda shanaad oo dhowaan aad magacawday. Waxay ka mid tahay waaxyaha ugu waaweyn ee degmada Dharkeynley. Hore afar waaxay u lahayd, laakiin waaxdan ugu yar ayaa hadda u muuqata waaxda ugu weyn inay tahay, oo waax soo korayso oo dhismaysa oo goofna leh, degaana leh ah. Waxaan ku faraxsannahay in xaruntan ay yeelato. Sidoo kale, maadaama meeshaan bulsho badan ay degan tahay, waxaa la diyaariyey oo anugu mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir in xarun MCH iyadana la dhagax dhigaayo oo agaasimihi caafimaadka noo joogo. Aan rajeynayno inay iyadana noqoto mid ka mid a baahiyihii bulshadan haystay inay daboosho, hadduu la yidhaahdo.
Xildhibaan Senator Samsam oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay uga mahad celisay maamul gobolka Banaadir dhismaha kala duwan uu ka wado caasimadda.
Marka in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka shaqeeyo horumarka gobolka Banaadir oo beeska u ah shacabkan gobolkan 3da milyan iyo dhowrka ku nool, hadday waxbarasho ahaan lahayd. Hadda waxaana loo sheegay MCH sidoo kale in la dhagax dhigaayo oo waaxdan ay leedahay, maaragtaaye, aad iyo aad wax loogu farxo waayo. Waa idin hambalyeyna.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa tilmaamay doorka maamul gobolka Banaadir kaga aadan horumarinta caasimadda.
Xaruntii MCH-ka oo runtii shacab aad danyar u ah oo haween iyo carruur u badan ay ku nool yihiin, waxay aad ugu baahnaan lahaayeen waxawaaye waa inay helaan daryeel caafimaad. Si taas loo xaqiijiyo ayaa MCH kiina ay bulshada waaxdu ay keeneen, iyagoo mataqaanaa ku sharfay maamulka gobolka Banaadir kan Dharkeynley iyo midka waaxdan loo magacaabay. Runtii arrintan waxa waaye waa tallaabo hore loogu marinayo bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan reer Dharkeynley. Waxaa kaloo looga fadhiyaa waaxdan inay keenaan goobaha haray ee danta guud oo ay ka mid tahay goobihii waxbarashada, ay ka mid tahay saldhiggii booliiska oo aan filayo haddaba inuu diyaarsan yahay, laakiin aan mar kale aan dhagax dhigi doono hadda. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxay tahay meeshii bulsho badan ay soo degto inaan service helaan oo adeegyadii bulshada inay helaan. Sidaasaan ula daba joognaa haddii rabeedmo goob kasta oo bulshada ay soo degaan oo cusub, waxyaabaha bulshada aasaasiga oo ah baahidooda ayaan mataqaanaa la soo dabakacayna.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhagax dhigay MCH-ka waaxda Kaabugade ee degmada Dharkenley oo loogu talagalay in si bilaasha wax loogu qabto xaaladaha caafimaad ee bulshada ku nool waaxda Kaabugade ee degmadaasi. Duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagaxdhig kadib waxa uu la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan waaxdaasi, isagoo kula dardaarmay in ay ilaashadaan dhismaha danta guud iyo sidoo kale horumarinta caasimadda.
Goobaha danta guuda laydiin dhisay ilaashada, yaan la isaga dheelin. Waa MCH, waa hooyada iyo dhallaanka meeshii lagu daryeelayey, lagu daweynayey. Waa xarunti maamulka Kaawagoday ayaa wax lagu dhacay, ayaa dhib loo geystay, ayaa si u qaab darrayd, taasaana dhibtay. Marka dhibkaas in laga gudbaa la rabaa. Dad nabad ah, deegaankoodii jooga, maamulkooda shaqaynaayo, Iskaashanaya, dantooda guud ayagu dhisanaya, sidaasaa laydinka rabaa. Aada mahadsan.
Nuur Siciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa ay ku qabatay xaflad lagu soo bandhigayay buugaag kala duwan, buugaagtaasi oo ka hadlaya maalgashiga beeraha iyo hagaha tacabka iyo dhoofinta mooska Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Axmed oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Sihayaha wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda federaalk Soomaaliya, madax ka socotay mashruuca Geel, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda beeraha iyo khubaro dhanka beeraha ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu soo bandhigaya buwaag ka hadlaysa hagaha tacabka iyo dhoofka mooska Soomaaliyeed iyo sidoo kale fursadaha maalgashiga ee beeraha. Waxaa buwaagtani diyaarintooda iska kaashaday wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo mashruuca Geel. Madaxa mashruuca Geel, Maxamed Cabdinuur, ayaa ka hadlay dadaalada la soo geliyey buwaagtan lasoo bandhigay ee ka hadlaya maalgashiga beeraha Soomaaliyeed.
Labada buug oo intaasoo sana, at least hadda sanad way gaaraysaa, wasaaradda beeraha iyo Geel ay ka wada shaqeynayaan. Maanta inaan xafladan inaan noo furtaan oo si guud ahaan oo wasiir oo buugtan oo endorse garaysa officially oo wasaaradda iyo buuggaan saa ujeedaan, inkastoo Geel oy noocii iyo wixii aqoon iyo technology ay keentay, laakiin waxaa horumarka ay ugu muhiimsan tahay inay wasaaradda ay guud ahaan inay ka tahay leadershipka inta tiimkaada wasaaradda dhinaca agriculture.
Sihayaha wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, ayaa sheegay inay ku holan yihiin sidii mooska Soomaaliyeed uu u heli lahaa maalgashi iyo suuqyo caalami ah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha leh oo lagu daafurayo buugaagtan, labadan buug oo aad iyo aad muhiimka u ah. Midna uu ka hadlayo maalgashiga beeraha Soomaaliya, midna uu ka hadlayo hagidda iyo tilmaamidda horumarinta mooska. Aada iyo aad baan runtii dadka kasoo wada shaqeeyey wasaaradda iyo Geel uga mahad celinaynaa. Waxaana aada u rajeynayaa inay wax badan kusoo kordhin doonaan qaybahaas ay ka hadlayaan oo mooska, oo runtii indhoweeda aan ka wada shaqeynaynay qaabkii loo soo celin lahaa tayadii mooska Soomaaliya, sidii tayadu ku imaan lahayd ayaa buuggaanu tilmaamayaa, laga bilaabo xilliga la beerayo, xilliga la jarayo, xilliga la kaydinayo, qaabka loo dhoofinayo. Waxaasoo dhan baa runtii ku baa ku jira. Waxaa ku jira cilmibaarisyo iyo talooyin fiican oo la siinayo beeraleyda mooska sida ay uga guulgaari lahaayeen soo saaridda moos taya leh oo suuqyada gudaha dalka iyo dibadda labadaba. Labada buugba runtii shaqo xoog laa laga qabtay. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka iyagoo inta ka faahfaahsan ama ka weyn in lasoo saari doono, laakiin hadda kuwa intaani waa intii horaaca ahayd. Ujeedada laga leeyahayna way ku filan yihiin hadda labadan buug. Waa munaasabad runtii aad iyo aad qaali noogu ah. Waxaan kaloo ku ammaanayaa Geel waxyaabaha kale oo horumarinta beeraha ah oo ay ka wada shaqeyno, gaar ahaan dhiirigelinta beeraleyda dhalinyarada ah oo loo sameynayo green houses ama guryaha beeraha ah laga dhex beero.
Ugu dambeyn, sihayaha wasiirka beeraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dahfuray sistamka Tacab oo ay xogaha ku wadaagi doonaan ganacsatada beeraha ee ku kala sugan gobollada dalka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka kala duwan ee gobolka Mudug ayaa waxaa laga codsaday loona jeediyey in ay xil gaara iska saaraan aqoondada haweenka ee ka qaybgalka xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wakiilka warbaahinta qaranka Gaalkacayo, ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo qayb ka ah kulamo wasaaradda haweenka Galmudug ay ku dardargelinayso in la kordhiyo tirada dumarka ee ka qaybgalka xubnaha golaha deegaanka Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka gobolka, kuwa oo laga codsanayay in haweenka ay fursad u siiyaan ka qaybgalka golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Madasha kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ayaa waxaa ugu horreynna ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Axmed Xasan Cali, oo sheegay inaysan aqbali doonin in gabdhaha doorkooda la qadiyo.
Marka intaas yaynan iskugu darin in aan mar walba aan fiirino, aan idhaahno gabdhaheennii waxay noo joogayaan, waxba nooma qabanayaan.
Annagana nin raggeedii yaho wax kala gooyaan soo dirsanaynaa ma soconayso insha Allah. Weliba waxaan si gooniya ula dardaarmayaa beelaha qaar ee labada leh iyo raggii saddexda leh, wixiina miiska ay ka saarnaadaan, waxba kuraasta isku sii adkaynina. Aniga iyo tiimkayga ninkaan soo gudbisan gabar ka qaba mayno.
Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey in haweenka laga qaybgeliyo golaha deegaanka oo diyaar u yihiin.
Meesha aan joognana waa Afrika, cid xil guri isugu geysaa ma jirto. Haweenka anoon diidanayn qoondadooda, waxaan leeyahay ha u diyaargaroobaan ka qaybgalka maamulada, oo laba qodob oo muhiima waa in laga helo. Marka hore waa xagga waxbarashada, waa inay la soo simaan ama ka sarmaan ragga. Marka labaadna waa in ay kambeyn galaan oo u ololeeyaan oo ay raadiyaan xilalka.
Gabdhaha waxaan soo dhaweynayaa qoondadooda in la siiyo.
Ujeedka meesha loo waxaa weeye gabdhaha in xaquuqdoodii la siiyo. Rag baa nahay, gabdhaha xaquuqdoodii ma diidanin, waxaan leeyahay hala siiyo. Odayaashii hore oo hadlay ayaa ku fakar ah.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel iyo wasiirka wasaaradda haweenka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe oo gunaanadkii kulanka ka hadlay ayaa iyaguna bogaadiyey ballanqaadyada odayaasha dhaqanka ee ku aadan ka qaybgelinta haweenka ee xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Waa mahadsantihiin runtii odayaashaan kusoo gaaray, hadallo qiimo badan ayay halkaa ka jeediyeen, waxayna caddeeyeen in ragga iyo dumarku, wiilasha iyo gabdhuhu isugu mid yihiin, waana sida saxdaaba.
Kulamada sidaan oo kale ah oo bulshada dhan ay isugu imaanayso inay dadka waxgal u yihiin. Arrimaha ka qaybgalka haweenka golaha deegaanka marka laga hadlayo ma ahan xuquuq in laga hadlayo. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye ka qaybgalka hawsha deegaanka.
Jeeda sababta aysan u heli karin shaqadii councilka. Shaqada councilka, sida wasiirkeena Fiqi iyo wasiir maxaa lahaa arrimaha gudaha oo sheegaba, waa shaqada golaha deegaanka, waa shaqada meesha ugu hooseysa. Aniga wax weyn oo diinta Islaamka ka baxsan ma idin weydiinayno, mana rabno, laakiin gabdhihii waxbartay oo ka cadcaday communitygan Gaalkacyo oo la yaqaano oo intay soo doorteen shaqadii lagu cadaadinayo ama lagu haayo, waana ogtihiin gabdhahaas aan ka hadlayno in qabiil ahaan ama wiilaa la geynaa loo cadaadiyo waa laga fiican yahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay maanta kormeer ku tageen guriga hooyooyinka qaranka ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dhowaan ololaha isxilqaan laga wado in lagu dhiso ama dib loogu dayactiro. Warbixintaasi waxaa inoo haya Ismaaciil Fiyoore.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya Axmed Xasan Iimaan iyo Maryan Aweys, iskuduwaha barnaamijka Isxilqaan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa maanta waxa ay kormeereen dhismaha xarunta hooyooyinka oo la filayo in dhowaan uu madaxweynaha dalka uu dhagax dhigo si dib u dhis ballaaran loogu sameeyo. Mas-uuliyiinta ayaa dhammaan inta dhismaha uu ka kooban yahay indha-indheyn ku sameeyey si loo hubiyo in laga guuray, maadaama hore loogu sheegay dadkii halkaasi deganaa inay banneeyaan. Maryan Aweys Amiin, isuduwaha barnaamijka Isxilqaan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa sheegtay in dhowaan uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhagax dhigi doono.
Maanta ay taariikhdu tahay 1 bishii 10aad 2020-ka, waxaan joognaa xaruntii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee ku tiilay bartamaha magaalada, kana mida goobaha 2da bilood oo soo socota lagu dhisi doono Isxilqaan. Waxaan kormeer u nimid iyadoo ayna weheliyaan wasaaradda howlaha guud iyo dibadhiska dalka oo howshaan badanaa 60% qabanaysay. Waxaan kormeer u nimid gurigan in mar dhow ay uu bilaaban doono dhagax dhigiisina madaxweynaha sameyn doono, in la arko si aan u hubino inay guureen qolooyinkii deganaay, inuu diyaar u yahay in la dhagax dhigo oo la dhiso.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Axmed Xasan Iimaan.
Ayaa bogaadiyey ololaha Isxilqaan ee dib u dhiska loogu sameynayo xarumaha loogu adeego bulshada.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida dadaalka leh aan daalka lahayn aad mar walba aad ugu howlan tihiin dhismaha iyo dayactirka dhismooyinka dowladda. Waxaan aragnaa quruxda iyo meelihii ku hareereysnaa madaxtooyada oo maanta xaafadii iyo maktabadii iyo ciyaalkii maantana aad kormeer ugu timaadeen guriga hooyooyinka, injineeradii iyo wasaaradda howlaha guud ay maanta ay u yimaadeen. Waxaan rajaynayaa in bilaha soo socda hawshaas ay gabagabowdo. Waxaan mataqaanaa si xushmada ku soo dhaweynayaa agaasimaha Isxilqaan iyo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha qaranka oo dhinac taagan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala annaga oo kormeerkeena ku fiirinayna dhismayaasha iyo waxa socda iyo wixii gaaray.
Ismaaciil Maxamed Shiiqow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu kormeeray xarunta maamulka gobolkaasi iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta ee Ayuub, kaasi oo laga dhisayo magaalada Marka, sida uu ku soo warramayo Maxamed Jubba.
Kormeerka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu ku sameeyey xarunta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo laga dhisayo magaalada Marka iyo garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub oo dhismihiisa iminka uu bilowday islamarkaana laga dhisayo magaalada Marka. Dhismaha xarunta maamulka oo horaantii sanadkan uu dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku shaqayn doona maamulka sare ee gobolka si loogu adeego bulshada. Garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuub oo ah garoon weyn oo ay ku cayaari doonaan kooxaha ka dhisan xaafadaha magaalada Marka iyo degmooyinka deriska la ah degmada. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafo ayaa tilmaamay in Marka ay soo ceshatay maqaamkii ay ku lahayd gobolka Shabeellaha Hoose.
Run ahaantii xaruntu waxay maraysaa ama shaqadu waxay maraysaa meel wanaagsan, waa bilaabatay. Sidaan u jeedno shaqadu waa la gudagalay, waana socotaa si wanaagsan oo habsami leh ayay u socotaa, si loogu talagalay u socotaa. Mudan guddoomiye, waxaan rajaynaynaa inay soo gebagaboobi doonto waktigii loogu talagalay. Halkan waxaan maaragtay loogu talagalay in laga dhiso xaruntii maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu ku shaqayn lahaaye, uu guddoomiyaha xafiisaskiisii ay halkan laga dhisayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa si nabad ah inay noogu soo dhammaato. Shaqadu waa bilaabatay, waa la gudagalay. Haddii Ilaahay idmaayin waxaan rajaynaynaa inay deg deg kusoo gebagabowdo.
Ibraahim Aadan Cali Najax, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uu sheegay in markii ugu horreysay burburka kadib uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose yeelanayo xarun uu si rasmi ah ugu shaqeeyo, isagoo tilmaamay in dadaal badan ay geliyeen sidii loo heli lahaa xaruntan. Waxa uu sidoo kale sheegay in garoonka Doctor Ayuub uu muhiim u yahay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee laga hirgelinayo degmada Marka, runtii bartamaheeda, oo ah markii ugu horeysay xaruntan halkan laga dhiso, sidaasa la mid ahna ah muddo 30 sano kadib maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inuu xarun yeesho, taasoo aan isleenahay insha Allahu tacaala waxay kaalin weyn ka qaadan doontaa horumarinta gobolkan, waxayna qayb ka tahay mashaariicda horumarineed loogu talagalay in lagu horumariyo nidaamka dawliga ah ee gobolkan hadda ka jira. Waxaan aad uga soo shaqeynay muddo fara badan in xarunta gobolka Shabeellaha Hoose la dhiso. Halkan waxaan imaanay muddo fara badan oo kusoo laalaabanay, iyadoo ulajeedada ugu weyn ay ahayd marka ugu horeysa in la hormariyo maamulada degmooyinkii deegaanada xarumihii ay uga shaqeyn lahaayeen dadka, taasoo hadda la kaamil yeelay oo gobolka aad arkaysid meel walba oo maamul ka dhisan dowladda ay gacanta ku hayso. Waxaan ka hirgelinay xafiisyo dowladeed oo maamulku uu ku shaqaynayo, haddii heer degmo uu yahay iyo haddii heer deegaan uu yahay. Waxaan soo gaarnay marka wejigii kale ee maamulka gobolka aan rabno in xaruntiisa la hirgeliyo si shaqooyinka gobolkan laga hayo loogu hogaamiyo, horumarinta iyo amniga gobolkana lagu horumariyo. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo mashruuca uu noo dhagax dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee garoonka kubadda cagta degmada Marka, oo ah runtii garoon aad u weyn oo aan isleenahay kama maarmo isxilqaan in lagu kabo mashruuca garoonkaas oo hadda meel fiican maraya.
Maxamed Juba, Marka.
Halka warkaasi aad kala socotaan ama ka daawanaysaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Warku wuxuu si toosa idinkaga imanayaa istuudiyaha Telefishinka Qaranka ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haatanna wararkii dibadda. Dowladda Switzerland ayaa waxa ay ogolaanaysaa, sida wararku tilmaamayaan, isku imaatinka in ka badan 1000 qof, iyadoo uu weli faafayo cudurka halista ee coronavirus oo dunida ka dilaacay, waddanka Switzerlandna ka jira. Isu imaatinka dad ka badan 1000 qof ayaa la ogolaan doonaa dalka Switzerland laga bilaabo maanta, taasoo qayb ka ah qorshaha dowladda ee lagu khafiifinayo xayiraadaha saaran dalka ee lagu soo rogay si loo yareeyo faafitaanka cudurka halista ee coronavirus. Inkasta oo dadka laga helayo fayraskan ay sii kordhayaan caalamka oo dhan, haddana dowladda Switzerland ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dhacdooyinka dhaqanka iyo ciyaaraha la ogolaan doono, islamarkaana ay sii socon doonaan, iyadoo laga taxadarayo nadaafadda guud iyo weliba xeerka kala fogaanshaha dadka. Tan iyo bishii Luulyo ee sanadkan waxaa kordhayay kiisaska cudurka COVID-19 ama coronavirus ee laga diiwaangeliyey gudaha waddankaasi Switzerland, taasoo aan la mid ahayn sida dalalka France iyo Spain uu u saameeyey. Qaar ka mid a gobollada dalka Switzerland ayaa si weyn waxay uga soo kabanayaan xanuunka coronavirus, iyadoo ay barbar socdeen in la furo dukaamada lagu iibiyo afxirka iyo weliba qalabka loogu talagalay in looga hortago faafitaanka cudurka halista ee coronavirus. Wararka kale ee dhinaca dibadda aanu caawa idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in aysan ka daali doonin sidii ay mar kasta u difaaci lahaayeen ama u garab taagnaan lahaayeen shacabka iyo dowladda Falastiin. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ka hadlay xaaladda waddanka Falastiin, waxaana uu si adag u muujiyey sida ay dowladda Turkiga iyo shacabkeedu ugu hanwen yihiin inay mar kasta difaacaan oo garab istaagaan shacabka iyo dowladda Falastiin. Hadalkan ayuu ka jeediyey xilli uu ka qaybgelayay Khamiista maanta furitaanka kalfadhiga 27aad ee golaha sharci dejinta baarlamaanka Turkiga, iyadoo khudbaddiisa inteeda badan uu kaga hadlay xaaladda Turkiga iyo wadamada Islaamka. Madaxweyne Erdogan waxa uu yidhi in xoogga la saaro sidii loo difaaci lahaa xuquuqda dadka dulman ee Falastiin goob kasta oo caalamka ka mida waan kaga hadlaynaa, waana arrin sharaf u ah dalkeenna iyo dadkeenna. Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, waxa uu intaa ku daray magaalada barakaysan ee Qudus inay ka mid tahay magaalooyinka ummadda Islaamka, waxaana hubaal ah inaannu ka difaacayno cid kasta oo isku dayda inay dhibaatayso shacabka iyo dalka Falastiin. Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha adduunka naga soo gaaray oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliya waa naga intaa. Ciddii uu warkayagu saago waxay mar kale dib uga daalacan karaan bogaga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada ee warbaahinta qaranka. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, inta ka horeysa nabadgelyo.